Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan ah dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dufcaddii 81aad ee ka qalin jebisay iskuulka Universal qaybtiisa Ingiliishka oo xaflad loogu qabtay Beledweyn. Kulan looga hadlayay caqabadaha soo wajaha tabinta ah buugaagta manhajka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo xaflad loogu qabtay Beledweyne. Madaxweynaha Somaliland oo safiirka Midowda Yurub kala hadlay doorashooyinka la filayay inay ka dhacaan Somaliland. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimadan ayaa noqonaya booliska Mareykanka oo ka hadlay toogasho ka dhacday dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban. Kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waxaa idinla socodsiin doonaa hadduu Rabbi qadaro anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Waa habeennimo aynu sii sagootinayna Khamiis, waxaan soo dhaweyneynaa Jimco. Taariikhdu waxay ku aasiisan tahay 2da bisha lixaad sanadka 2022-ka. Sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka ama aan dhehe wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey ama gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wariyaha iyaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo saraakiisha ciidamada iyo dadweyne fara badan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa intaa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa Madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, isaga oo kala hadli doona xaaladda guud ee dalka iyo tan deegaanka maamulkaasi Galmudug.
Mudan madaxweyne, soo dhawow, adigii wafdigaagu soo dhawaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow madaxweyne Galmudug, ku soo dhawow gacmo furan iyo farxad. Aada iyo aad dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii, ku soo dhawow mudane madaxweyne. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaar ahay ku hayaan Galmudug, wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaga hayaa Galmudug fadli weyn. Inaad madaxweynihii Jamhuuriyadda tahay ka sokow, reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii ka soo qabatay Galmudug. Mudane madaxweyne, Galmudug waa alxamdulilah, abaarahaas guud oo dalka ka jiray dalka la qabtaa Oo abaaro waa ka jiraan, dhib badan baa lasoo maray, roob meelo aan isku xirayn ka daada-ay waa jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in naxariistiisii uu nagu deeqo oo roob kala gaara ku filan Ilaahay uu siiyo deegaanka iyo dadka iyo dalka. Soo dhow, madaxweyne.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la yeelan doonaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana kala arrinsan doonaa arrimaha dib u heshiisiinta.
Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabatay dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahaa shabaabka ku cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiin oo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu haya aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha hore soo marnana ay u ahayd, caasimadda intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysana cadowga. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa. Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaalida heshiisa, dunidana heshiis la ah waaye, leanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye. Dunidana waa u baahannahay oo aragnay kaalmadeeda saa u baahannahay, waa in ayadana aan heshiis la noqonaa. Marka si Soomaalida heshiis aan u helna waa in ayada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan anaga dhexdeena heshiin, cadowga iskama kici karno haddaan anaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta magaalada Dhuusamareeb aan ka gudbinaya waxay tahay: Soomaaliyey, aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa laysku yimiday, waa xabadkaa laysi saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore o dhan, waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahana waa qalbiga inaan ka heshiino.
Aad ayay umahadsan tahay waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud oo inala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Dufcaddii 81aad ee ka qalin jibisay iskuulka Universal qaybta Ingiliishka ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jebinayay in ka badan 70 arday oo baratay luqadda Ingiliishka, ahaydna dufcaddii 81aad ee ka qalin jebisay iskuulka hoose dhexe sare ee Universal ee magaalada Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka ayaa maanta lagu qabtay hoolka Goodir Mool, waxaana kasoo qayb galay maamulayaal, macalimiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladda. Ugu horeyn waxaa xafladda si wada jira hadallo dhiirigelin iyo hambalyo kasoo jeediyey maamulayaal, macalimiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan.
Iskuulka Universal maamulkiisa iyo ardadiisaba oo xafladan qiimaha badan sida wanaagsan loo soo agaasimay, hoolkan weyn ee Goodir Mall isugu keenay, aad iyo aad waa meel ay ka muuqato waxbarasho iyo aqoon inay gashay laga garanayo wa aad iyo aad amaastiin. Iskuulka Universal run ahaantii waxaa waaye iskuul fac weyn waay marka loo fiiriyo gobolkan, degmadan Beledweyne. Waa iskuul dadkii ka aflaxay meelo badan ay bulshada ka galeen oo maanta door weyn ay ku leeyihiin.
Runtii munaasabadan hadallada ku aadan marka laga soo tago hambalyeynta Iyo xusidda dadaalka iskuulka Universal iyo dowrkii uu ku lahaa magaaladan. Intaas marka laga soo tago, waa madal mudan in laysku xasuusiyo waajibaadka qofka nool ee dunida jooga uu leeyahay. Majaalaadka nolosha uu soo marayo ayay waxbarashadu ka mid tahay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan aadka loo soo agaasimay ee maanta qabsanayaan bahda Universal, waxaan leeyahay ardada qalinjibinaysay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Graduationka ama qalinjibintu micnaheedu ma aha heerkii waxbarasho inuu dhammaaday.
Iskuulka Universal waa iskuulka keliya ee ardada iyo waalidiintooda ay ka qalin jibiyeen. Aniga waa iskuulkaygii, waa iskuulkii aan ka soo baxay.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlaya ardayda maanta ka aflaxaysay iskuulka Universal iyo qaar ka mid ah waalidiintooda.
I am happy, happier and happiest. Indeed, I am happy, happier and happiest to be here and suggest a lecture about peace. So I request you to lend me your hearing and listen to me well.
Run ahaantii, markii la dhahayo waxbaa la baranayaa, qof waliba uu jecel yahay inuu wax barto, oo qof waliba waxa uu leeyahay wax ayaan baranayaa, balse inta ka dhabayso oo hadalkaas ka dhabayso waa ay yar tahay.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray maamulaha guud ee iskuulka Universal, Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed, isagoona ka warbixiyey iskuulka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa uu soo maray intii uu aasaasnaa.
Iskuulka runtii markii la yidhaahdo fac ahaan ama intuu asaasan yahay, qofka waxa uu ka fahmaa kow markii uu fiiriyo dufcaddan maanta qalin bedelanayso nambarka ay marayso. Waa dufcaddii 81aad. Marka waxaad dareemaysaa 80 xafladood oo nuucaan ah hore usoo dhacday, maantana waxaan maamuusi haynaa midii 81aad. Nambar aad u fara badan waa. Markii tir ahaan loo bedelo, ilaa iyo 5000 iyo jarjar ayaa ku jirta listiga ama ardada ka aflaxday ee ka qalin jebisay ee marayaan, laakiin dufc ahaan oo dufcadii 81aad. Ardada maanta qalin bedelanaysa waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho, weliba gabdhaha nambar badan, waayo sanadahan dambe inta badan goobaha waxbarashada markaa fiirisid waxaa ku badan wiilashii gabdhaha, gabdhaha ku badan. Runtii waa waxyaabaha waxay ka mid tahay soo kordhay ee muujinaya in gabdhaha waxbarashada ay xoogay saari hayaan. Hadda maanta ardada qalin bedelanayso ee shahaadooyinka qaadanayo ee muddada 2da sano ah soo waday, 36 ka mida waa hablo ama waa gabdho, 34 ka midana waxaa waa wiilal. 70kaas arday ayaa qalin jebinaysa.
Kulan looga hadlayo caqabadaha soo wajaha qaybinta buwaagta manaahijta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Kulankani oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay qabato Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, kaasi oo lagaga hadlayay caqabadaha ku horgudban qaybinta manaahijta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo markii ay bilaabatay qaybinta manaahijta cusub ee dowladda. Madasha waxaa ku sugnaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khubaro, aqoon-yahano, agaasimaha manaahijta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, agaasimaha tacliinta sare iyo marti sharaf kale oo kasoo qeyb galay doodaani lagaga hadlayay sida looga gudbi karo caqabadaha ku horgudban qaybinta manaahijta cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha manaahijta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare, Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Maanta waa maalin kaloo aan ka shaqaynayno horumarinta waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u fadhinaa munaasabadda casharadii aan ka soo baranay qoraalka iyo horumarinta buwaagta manhajka qaranka Soomaaliyeed iyo qaybintooda. Casharadii aan ka baranay, caqabadihii naga qabsaday intaan casharadaas horumarintooda ama qoraalka buwaagta aan ku jirnay iyo qaybintooda ayaa aada looga dooday oo aan ka doodayno. Runtii casharo wanaagsanna waa ka soo baranay. Waxaana ka baranay waxaa ka mid ah in Soomaalida hadday isku tashato.
Inay ayada wax qabsan karto. Runtii dadka ka soo qayb gala waxay ahaayeen bahwadaagta waxbarashada.
Haddaan manhajkii la horumarin, arday walba uusan gaarin waxbarashada wixii laga rabay, ma gaarayso. Agaasimahariyana waxay aada ugu sheekaysay lafteeda quality assurance ahaan kormeeradii la sameeyey, wixii lasoo arkay aada ugu sheekaysay iyo hadafkii laga lahaa in maaragtay la arkay, in la fahmay in weli loo baahan yahay in kor loo qaado maaragtay fahamka macalinka iyo ardayga wax markuu wax gaarsiinaya.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa munaasabadaani ayaa dhankooda ka hadlay.
Meel fog ma joogno, meel wanaagsan baynu joognaa oo aynu khubaradii iyo macalimiintii iyo expertskii iyo waxyaabo badan aan isla haysano. Haddii aynu marka isla helo dowladda engagementkeedii oo ay dowladdu diyaar tahay in ay education waxgeliso, ay diyaar u tahay, agencieska maanta waxoogaa la rafaadaya inay arrimaha qaarkood naga caawiyaanna ay waxoogaa diyaar noqdaan oo ay maskaxdooda kordhiyaan, iyo mujtamaca Soomaaliyeed inuu u soo jeesto waxbarashadu waxay tahay. Tanaa muhiima. Marka daara dhaadheer baynu dhisnay oo fortified ah oo aan cidi soo gelaynin, oo intaasoo dabaqadood ay kala kala sarreeyaan, oo askari kasii dambayso, oo intaas kasii dambayso, oo billions and billions ay ku baxayaan. Aqoonteennina gelmayno, dollar keliya gelmayno.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulleh, ayaa soo xiray munaasabadaani looga hadlayay caqabadaha ku horgudban qaybinta manaahijta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa run, weli numberkii la daabaco waa yaryahay, caqabadihii gaarsiinta waa jirtaa, manhajka laftiisa in maxaa yeelay markii u horreysay oo burburkii laga soo baxo manhaj la qoro, caqabado badan, khaladaad badan, waxyaalo badan ayuu yeeshay. Marka in lasoo daabaco hadda editionkii labaad iyo kii saddexaad oo qaladaadka iyo waxyaalaha ku jira laga saaro, isla markaasna dadka la gaarsiiyo waa laga maarmaan. Waxaa kaloo muhiim ah, ma sida haddaan ognahay waa laga sii guurayaa buugaagtii oo hadda waxaa loo sii socdaa digitalization, oo manhajka laftiisa hadda wadamada qaarkood casriyeyn ayay ku wadaan. Inaan annaga lafteen u diyaar garowno inaan la guurno, maadaama dadka intay soo dadaalayeen annaga burburaan ku jirnay, inta waxbarashada la casriyeynaya annaga dhibaataan ku jirnay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub oo ay wehlinayso ee safiirka Sweden, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Kulankan ama kulan gaar ah oo yeesheen ayaa lagaga hadlay doorashooyinka kusoo wajahan Somaliland iyo abaaraha kusoo wajahan Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta kusoo noqnoqotay Somaliland, iyo sidii Midowda Yurub ee gacan ugu geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga Somaliland iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa kulanka ee ku helinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi oo xubnaha wafdiga ugu mahad celiyey taageerada Somaliland ay siinayaan Midowda Yurub. Somaliland ayaa waxaa dhowaan kusoo wajahan doorashooyinka madaxtinimada, iyadoo xusid mudan tahay inay si kulul isku khilaafsan yihiin xukuumadda iyo mucaaradka, oo ay ku eedeysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu doonayo in uu sameysto muddo kororsi. Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyaha iyaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxaa xalfad loogu qabtay gudaha magaalada Tanbaledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo marti kale oo ku sugnaa munaasabadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta iyo macalimiinta kasoo qayb gashay xalfadda, iyagoo dardaaran u jeediyey ardayda maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Waxaan haddana u mahad celinayaa mucallimkii ama mucallimiintii ardada yaryarka ah ee gabdhiya wiilalba leh, ubaxa soo kacaya, hoggaankii berrita ah ee intuu uga bilaabay Qur'aanka alif ilaa Albaqra u dhammeeyey.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Aad ayaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay usii labalaab uu sii dhigo waalidiintii iyo mucallinkii juhdigaa ku soo bixiyeen, Ilaahay maqaamkooda uu weyneeyo insha Allah. Waxaan malaynayaa sheekhayna ayaa muwaacidada hore noogu dhameeyey.
Hooyo ilmaheeda ay qalin jebinayeen, maasha Allah, aad ay farxaddu maanta ay iigu weyn tahay oo farxad qaali badanaan ku jiraa maanta, maasha Allah. Midda kale waxaan meeshaan ka sheegayaa, hooyo kasta waxaa loo baahan yahay inay ilmaheeda iyo ilmahay ka agdhowba ay ku abaabisa sidaanoo kale Qur-aanka iyo diinta ay u qalinjabiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray maamulaha iskuulka oo ka warbixiyey ardaydii maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, isagoo sheegay in ardayda wakhti badan ay kusoo bixiyeen dadaal xoogan.
Waxaa soo aaday meel lagu dhiirigelinayo oo xaflad lagu sameynayo arday oo dhammaystiratay kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka arday dhammaystiratay ayaa soo aadeen xafladeeda. Marka insha Allahu tacaala saamaha aad ku soo aadeen ku khasaaraysay biidni Illaah. Hijri xasan Allah idiga siiyo aqbalka aana soo aqbasheen yuridaan idin yeernay aana soo ajiibtay oo ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo waalidiinta iyo ardada maanta meesha ku qalinjibinaysa iyo waalidiintiidii oo hooyihii aaba ka kooban iyo ehelkaba oo macnaha intaas soo gaarsiiyey inay kitaabka Qur-aanka ay dhammaystaan, ayagoo xifdisan ay dhammaystaan, ayagoo maasha Allah ay dhammaystaan.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu doorkaroon habeennimadan ayaa noqonaya afar ruux ayaa lagu dilay toogasho ee ka dhacday isbitaal ku yaala magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma ee dalka Mareykanka, sida ay sheegeen booliiska. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in ninka toogashada geysta uu ku hubeysnaa qori iyo bustoolad oo isaga qudhiisa u geeriyooday. Taliyaha ku-xigeenka booliiska gobolkaasi ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu yidhi in waqti xaadirkan ay dhinteen afar qof, hal nin oo toogashada geystayna oo isna dhintay. Weli lama shaacin aqoonsiga rasmiga ah qofka falkaasi geysta oo la rumaysan yahay inuu isaga qudhiisa isdilay. Watahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Warka habeenimadan waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, dhanka farsamada waa saaxiibkay Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Intaan warkankiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.